Waayo, su-aal kale ku weydiinaya adigoo aada u mahadsan oo social mediaha iyo meelo badan lagu hayay, mudane madaxweyne, waxaana uu ahaa in markii aad khudbad ka jeedisay Toronto ama Maraykanka in aad tiri Puntland dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii aqoonta lahaa waa ka tageen oo dad noocaas kale isugu haray.
Puntland waa laga soo tegay, aqoontana waa soo tageen, kuwii dhaqaalahaasi waa soo tageen, qofkii baxsan kara waa soo baxsan. Waxaa isugu haray intii fakriga ahayd, intii waxba aan haysan, intaan aqoonta lahayn.
Bal arrintaasi maxaad ula jeedaa haddaad dadka u jecliso?
Waa hadalkaas hadal si khaldan loo tarjumay wey adeer. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd dadkii dad badan oo wax ku ool ah oo bulshada wax ku oolka ahay ah ayaa dabadda soo aaday. Wadanka dad aqoonlana waa joogaan, dhaqaalada hayaana waa joogaan, laakiin waxaan ka hadlayna waxay ahayd wadankii waa laga soo adba waad ogtahay kun iyo ilaa 91-dii iyo kahor baa wadanka laga soo tegayay. Anigu dhiirigelin bay naga ahayd dadka halkan joogaa inay wadankii ku laabtaan, dhaqaalahooda geeyaan, aqoontooda geeyaan, ilmahooda geeyaan, horumarkana ka qayb qaataan. Taasun baan ku dhiirigelinaya, cid gaara wax looga sheegayana ma jirto. Warkaas sida dadka findhicilayo oo si kala fasirayaana dee annaga wax kasoo qaadi mayno.